Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka jabkii ugu ballaarnaa oo xilligani ku dhacay argagixisada Daacish ee saacadihii ugu dambeeyey ee duulaano iyo sidoo kale howlgallo qorshaysan oo ciidamada maamulka Puntland ay gebi ahaanba ku ekeeyeen saldhigyadii ugu xoganaayeen argagixisada Daacish oo cagta la marshay, maxaabiistii ugu badnaa oo gacanta looga dhigay iyo sidoo kale guushii ugu weyneed oo xilligani ka imaanaysa buraleyda Calmiskaad. Horjoogayaashii ugu badnaa argagixisada oon xilligani hal garaafaa qabin ayay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Puntland. Guul aan horay xilligani tan oo kale loo arag ayaana la tilmaamaya in ciidamada maamulka Puntland ay ka gaareen argagixisada. Tallaabadani waxaa xilligani la tilmaamaya in u muuqato midii ugu dambeysay ee lagu soo gabagabeeyey argagixisada, cashir lameelaawaana loogu dhigo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulamo xasaasi ah kule magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya mucaaradku kulamada ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho inay si weyn uga arrinsanayaan laba arrin oo waaweyn. Waa midda koowaad, sida ay xilligani ku hor istaagi karaan dhulboobka xargaha goostay ee xilligani bulshada magaalada Muqdisho ay si weyn ugu dhiban yihiin. Ra-iisul wasaarihina dhowaan uu si toosa u qeeray in dhulboobkaas uu yahay mid ay sii wadayaan iyo sidoo kale mid ay ku faraxsan yihiin. Madaxda dowladda Soomaaliya rajabeel xilligan ay muujinayaan bulshada caasimadda kacdoon iyo sidoo kale weliba tillaabooyin mucaaradku ay doonayaan inay qaadaan si ay u joojiyaan dhulboobkaasi iyo sidoo kale dhibaatadaasi. Qodobka labaadna waxaa isaguna lagu sheegay inay ka arrinsanayaan arrinta la xiriirta shirka ee magaalada Garowe maalmaha soo socda mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo sidoo kale weliba maamul goboleedyada xilligan sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta madaxweyne Xasan uga furmi doono magaalada Garowe iyo sidoo kale waxyaabaha arrintaasi ay ka yeelayaan. Labadaasi qodob ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligani dooda u tahay iyo sidoo kale kulamadii xilligan mucaaradka uga soconaya magaalada Muqdisho. Wararka xilligani ka imaanayadan waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayna, maamulka Puntland waxaa la tilmaamaya ciidamadii ugu badanaa oo xaqiijinaya ammaanka inay gudaha u galeen magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dilal aada looga naxay bulshaduna xilligan ay ka muujiyeen qayladhaan ay ka dhaceen gudaha magaalada Gaalkacyo. Ee ciidamada Puntland xilligani gudaha u galay magaalada Gaalkacyo ayaana la tilmaamay inay qabaan abara la xiriira cid kasta ee aan ka mid ahayn ciidamada Puntland ee qori lagu arkay iyagoo ku wata gudaha ee magaaladaasi inay tallaabo ka qaadayaan. Dhaqaaqyada xilligani Gaalkacyo iyo sidoo kale xaqiijinta ammaanka gudaha magaaladaasi ay soo dhaweeyeen ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo sidoo kale tallaabadan ay xilligan ay qaadeen mas-uuliyiinta Puntland waana dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligan ee ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya halkaasi ciidamada maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyeen inay si weyn ugu guuleysteen ee ciribtirka argagixisada saldhigyo xoogan halkaasi ay ku lahaayeen. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay si weyn xilligan u muujisaa sida ciidamada maamulka Puntland uga go-an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale tallaabada ay qaadeen intaba. Maamulka ee Puntland oo dagaal adag xilligan kula jira kooxda argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay ee dagaalo adag oo ciidamadooda iyo sidoo kale kuwa kooxdaasi ku dhex marayay ee buraleyda Calmiskaad in ciidamada maamulka Puntland ay gaarayeen guulo taariikhi iyo sidoo kale in ciidamadooda xilligan ay si weyn uga shaqeynayeen arrimo la xiriira ee soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale tillaabooyin lamid ah. Dhammaanba arrimahaasi waxay si weyn xilligan u muujinayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya, iyadoona kooxdaasi la tilmaamayo xilligani inay si weyn uga shaqeynayaan sidii amni darre iyo sidoo kale dhibaatooyin uga sameyn lahaayeen deegaanada Puntland. Ee ciidamada xilligani ee Puntland iyagu ku howlan ee sanad iyo dheeraad soo afjaridda kooxdaasi ayaa la tilmaamaya inay muuqato in maalima maalinta ka dambeysay gaarayeen guulo aada u weyn, balse guusha xilligani soo dhacday muuqata xaqiiqadeeda iyo sidoo kale xilligani xogahooda inay soo gaarayaan, sidoo kalena muuqaalada xilligan lasoo bandhigay ay muujinayaan ayaa ah mid ka duwan guulihii hore. Haddaba guushani maxay dheer tahay guulihii hore? Haddii aad si toos ugu fiirsato idagoo maskaxdaada iyo sidoo kale maankaagu joogo, waxaad dareemi kartaa dagaalkani baaxadda uu leeyahay, deegaanada uu ka socdo, kooxda lala dirirayo xeer caalami ah oo dhaqaale iyo sidoo kale zaarad military meel kasta ka helaya, ee sida argagixisadu xilligan ugu xogeyn gudaha Soomaaliya, maamul xilligani taageera aan ka helin ee saaxiibada Soomaaliya, dowladii dhexna wax kasta oo ku saabsan dagaalkaasi ama wasaarad militariya oo heli lahayeen maamulka Puntland ay si weyn u siyaasadaysay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Garowe xilligani isku haratay aysan ahayn oo lagu kala tegay maal iyo mood. Xilligani Puntland shacabkeeda iyo sidoo kale maamulkeeda dad ku baxshan guul intaasi leeg inay kasoo yeeshaan saacadihii ugu dambeeyeen la tilmaamay guusha xilligana ay soo hoyeen ciidamada Puntland inay ka mid tahay in gacanta lagu dhigay xubnihii ugu badnaa argagixisada oo la tilmaamayo inay muuqato guushaasi inay noqotay mid xilligan ay si weyn usoo dhaweeyeen Saaxiibadii Soomaaliya, shacabkii Puntland, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo sidoo kale maamulkii intaba. Ciidamada Puntland ayaa la tilmaamaya iyagoo adeegsanaya gaadiidka xilligani ee xayawaanka iyo sidoo kale iyagoo adeegsanaya xilligani geel inay si weyn u isticmaalayaan inay gaaraan furmaha iyo sidoo kale goobaha markaasi ay ku tumayaan, maadaama dhulkaasi adag tahay xilligan in loo helo wado, ayna tahay dhul buuraley ah meesha lagu dagaalamayo. Inay muuqato baaxadda dagaalkan uu leeyahay, sida uga go-an tahay iyo sidoo kale dhulka qarfaha ee sidaasi xilligan in lagu dagaalamo in guulo waaweyn laga soo sheegayo, sidoo kale argagixisadu xilligan in howlgalka saacadihii ugu dambeeyey dhacay loogu daatay saldhigyadii ugu dambeeyey ay ku xogeynayeen argagixisadu waxay noqotay mid ay xilligan u qaadan waayeen qaar badan oo ka mid ah xubnaha saaxiibada Soomaaliya ka howlgala dalka. Labadani durba waxay banaanka keentay in argagixisadu xilligan si weyn looga adkaaday iyo sidoo kale in lagu jabshay dhammaanba duulaanadii iyo sidoo kale qorshayaashii maalmihii ugu dambeeyey socday. Tallaabadani waxay noqotay mid ay guul iyo sidoo kale farxad xilligan u sooyeen ciidamada Puntland. Waxaa lasoo bandhigay maxaabiis aad u badan oo argagixisada gacanta looga dhigay. Xubno sare oo kamid ah argagixisada oo markii la wareysay iyagu sheegay inay madax ka ahayeen gudaha argagixisada, inay ka shaqeynayeen dagalo iyo sidoo kale dhibaatooyin, inay muddo badan ku sugnaayeen gudaha deegaanada Puntland, inay ku dhuumaleysanayeen buuraleyda Calmiskaad. Qaarkood oo la weydiiyey ayaa xilligani waxay si toosa u sheegeen, yaabna xilligani ku noqotay askartii iyo sidoo kale dadkii wareysanayay, meelaha ay soo mareen markii ay Soomaaliya imaanayeen. Qaarkood waxay sheegeen inay doomo kusoo galeen, balse intooda ugu badan waxay si toosa u qirteen inay ka kala yimaadeen Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia. Waxay sheegeen in baasaboorkooda inay uga soo degeen Addis Ababa, qaarkoodna halkaasi si ay dhulka kusoo galeen ee deegaanada Puntland, halka kuwo kale oo aad u badan ay sheegeen inay kasoo degeen takada ee magaalada Berbera, sidaasina ay kusoo galeen buuraleyda gobolka Sanaag. Talabada waxay si toosa xilligani durbo banaanka u keentay inay Puntland dhanka kore difaaca ka xirto dhammaanba deegaanada ay kasoo qulquli karaan kooxaha gacanta lagu dhigay. Xubnaha ka midka ayaana xilligan la tilmaamaya inay noqdeen xubno si toos u muujinaya inay Puntland xilligani gaartay guushii ugu weyneyd iyo sidoo kale inay dagaalkani caqaba aad u weyn ee xilligani Puntland ka gaartay. Tallaabadani waxay dhanka kale markii si toosa loo fiiriyo ay u muuqanaysaa mid ka duwan xilligani mida dowladda Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyay waxaad arkayseen dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, xubno ka socda uu sheegaya inay tageen magaalada Ceeldheer, muuqaalo laga soo duubay, halka abaalmarin iyo sidoo kale bilado iyo sidoo kale weliba dallacsiin u sameynaya ciidamadii dowladda Soomaaliya Ceeldheer ku sugnaa. Haddii ciidamada la dallacsiinayo, iyagu Ceeldheer ma qabsanin. Ceeldheer oo ay ku sugnaayeen, saldhigna ay ku lahayeen baa lagu soo weeraray oo kooxda aas kusoo weerartay oo ay jebiyeen. Dallacsiin iyo sidoo kale waxaa loo sameeyey abaalmarin. Taasi waxay muujinaysaa xilligani tabaryarida dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani u samaysan yihiin inay tahay mid aad u liidata. Xilli Ceeldheer saacadihii ugu dambeeyey ciidamo iyagoo taliskii ay deganaayeen aan laga qabsan ee isdifaacay, dallacsiina loo sameeyey. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in maalmihii ugu dambeysay degmooyin iyo sidoo kale deegaano ay ka baxayeen gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaas waxay muujinayaan kaafi kala dheeri, halka ay Puntland ciidamadeedu saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigayaan iyagoo gacanta haya ajaanib ay kasoo qabteen dhul buuraley ah, iyagoona adeegsanayn gaadiid dagaal, sidoo kalena adeegsanaya awrtooda u rartay, sidoo kalena doonaya meel kasta oo xilligani argagixisadu ay gurahaasi ka galaan inay soo qabtaan. Soo qabashada ninka xilligani soo qabtay ajaanib fadhigiisii ugu tegay buuraleyda Calmiskaad oo aragtay oo qoraxda maalinka iyo qabowga habeenkii ugu daatay, gacanta lagu soo bandhigay, iyo sidoo kale ninkii saldhiggii isagoo ku sugnaa, isagoo dhex fadhiya dal lagu soo weeraray, isdifaacay ee dalacsiinta ku helay. Tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan sida xilligan u kala duwan yihiin kala carbinta ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxuu yahay magaalada Muqdisho waxaa kulamo ku yeeshay mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay madasha samata bixinta. Kulankooda waxaa diiradda lagu saaray, sida xilligan xogta aan ku helnay, laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay inay ka arrinsanayaan arrinta dhulboobka xilligan xargaha goostay. Dhawaana ra-iisul wasaarihii dalka uu isagu si toosa u sheegay dhulboobkaasi inuu yahay mid sharci ah, cidina aan la aqbali doonin la joojiyo dhulboobkaasi, iyo sidoo kale cid kasta inay dhulka dowladda Soomaaliya iibsanayso, inay xaraashanayso, inaan iib qaran marsiinin, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba si weyn u difaacay ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya musuqmaasuqii wax isdabamarintii. Haddiiba ra-iisul wasaarihii dalka Xamse oo ahaa ninka ugu fog dhanka musuqmaasuqa xubnaha lagu eedeeyo oo inta badan isagaan lagu eedeyn jira arrintaasi sameeyey, waxaa sidoo kale muuqanaysaa in madaxda kale ee dalka iyagu caanka ku noqday musuqmaasuqan ay yihiin kuwa xaaladaasi kasii daran. Arrintaasi si weyn ayaa la iskaga warsaday. Welina waxaa la tilmaamaya inay wadahadalla ka leeyihiin, balse xilligan aysan soo bixin wadahadalladaasi qodobadii lagu dhameeyey. Qodobka kalena waxaa lagu sheegay inay tahay inay ka arrinsadeen kulanka ee magaalada Garowe ee dhowaan uga furmi doona mucaaradka dowladda Soomaaliya, oo la tilmaamay inuu yahay mida diiradda lagu saaray sida kulankaasi u qabsoomi karo, sameynta madasha samata bixinta. Sheekh Shariif hogaamiye iyagoo isku duuban arrintaas uga hadli karaan ajendayaasha iyo sidoo kale qorshayaasha ay saldhigaasi ay kulankaasi la tegi karaan, iyo sidoo kale arrimaha xilligan qorshaysan ee shirkaasi sida weyn looga wada hadli karo.
Wararka ugu dambeeyay magaalada Gaalkacyo, wararka ka imaanayaan waxay sheegayaan in halkaasi saacadii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa Puntland ay gudaha u galeen, iyagoo ku xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhacayeen dilal ee aada uga naxeen bulshada magaaladaasi, balse xilligani waxaa muuqanaysa awaamiir ee lagu soo rogay magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo lagu arkay qaybo badan oo kamid ah magaaladaasi. Intaayanu ku soo gabagabaynteena qaybtan tan kun doono muuqaalka xiga sida ayaa manaano kulanta dambe xiisa.